Wanaagsan, ciid wanaagsan.
Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal maanta waxaa laga oogay salaada Ciidalfidrida. Afarta waaxood ay ka kooban tahay magaalada Boorama qaybo ka mid ah ayaa shacabka xaafadahaasi ku nool ay u soo dareereen siday u oogi lahaayeen salaada Ciidalfidrida ee ka kooban labada ragcadood. Maayirkii hore ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Medhane, ayaa bulshada kula tukaday xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Maxamed Xuseen Medhane oo halkaasi shacabka kala hadlay ayaa ugu hambaliyeeyey munaasabada Ciidalfidrida, waxuna uu yidhi:
Loo baahan yahay dadku inay iscafiyaan. Waa maalin loo baahan yahay inay ummaddu xagga Ilaahay u cararto oyna ka cararin. Xanuunkan laga baqayo Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana inaga kor qaadaya. Ilaahay baana weydiisanaynaa inuu inaga kor qaado innaga iyo ummadda muslimiinta iyo caalamkao dhanba. Deeqbixiyayaasha deeq bixiyaan ma jirto, iyagaa qarafaysanaya, waxa ku qarafaysanaya gaaladu. Run markaan inii sheegno, war innagu Ilaahay xaggiisaan u yaacaynaa, Ilaahay baanan isku dhiibaynaa, waanan cibaadaysanaynaa, waa hana laysa saamaxo. Qof kastoo qof caloosha uga hadlaya waxaan rabnaa maanta saamaxnaakum.
Sidoo kale bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama oon mikrofonka la dhex qaadnay ayaa munaasabada Ciidalfidrida awgeed ayaa hambalyo iyo ducaba u diray eheladooda iyo qaraabadooda, taasoo ay ugu hambaliyeeyeen munaasabada Ciidalfidrida.
Ilaahay ciid mubaarak ummadda islaamka oo dhan meel kastoo joogaan. Waxaan jecelnahay farxadda ciidda inay nala wadaagaan caalamul islaam. Waxaan leenahay kullu caam antum bilkhayr, gaar ahaan geyga Soomaalida, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam antum bilkhayr. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan maanta waxaanu aad ugu ciidnay oo magaaladii Boorama, gaar ahaan xaafadweynta Xaasiyada, garoonkeygii. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale nabad noogu soo dhameeyey.
Ummadda islaamka waxaan ugu bishaaraynayaa ciidan barakaysan Ramadaan. Waxaanu joognaa garoonka weyn ee magaalada, xaafadda Xaasley, garoonka labaad ee magaalada ee xaafadda Xaasley. Waxaanu si jamaca ugu tukannay salaaddii ciidda. Waannu ku faraxsannahay annagoo ka welwelinay salaadda ciidda meel aanu ku tukan lahayn. Waxaan uga imid aanu garoonkan Xaasleyda salaadda lagu tukanayo xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo koonaha kale magaalada.
Ilana waxaa noo suuro gashay inaannu ku ciidno garoonkii xaafadda, ka dhalinyar ahaan iyo ka sheekh ahaan, xaafadoo isku duuban. Ilaa iyo xalay waxaa lagu guda jiray sidii loogu ciidi lahaa ama loogu qabsoomi lahayd xafladda munaasabadda ciidda si aanu ugu tukan lahayn. Waxaan leenahay cid kastoo uga geysatay fikir iyo talo si aan ugu tukan lahayn garoonka masaajidka, Ilaahay aga abaalmariyo.
Kulli caam wa anta bilkhayr. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa waalidkaygii, hooyada iyo aabbahay, walaalahay, asxaabtayda dhammaantood oo meel kasta jooga, hadday tahay Boorama, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay qurbaha, dhammaantood waan hambalyaynayaa.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidulfidriga aawadeed. Waxaan leeyahay meel kastay joogaan ciid mubaarig. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa oon hambalyo gaara u dirayaa hooyada iyo aabbahay, dhammaan intay la dhalatay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Ama hambaliyo bogaadin uga dirayaa anigoo uu magacaygu yahay Injineer Cabdilaahi Maxamed Geele. Waxaan hambalyo iyo bogaadin lasoo koobi karoon dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay caafimaad qabiyo bashash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo.
Maanta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Waan ku salaamaya munaasabadda ciidda, Ciidulfitrida. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan mataqaana halkan kale ka salaamayaa waalidiinteyda, labadeeda waalid, dhammaan qoyskayga, faamilkayga meel kastoo joogaan.
Maxamed Xasan Ismaashad Bare, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.